Ceeb iyo lama arag, fadeexad iyo nabar aan bogsanayay ku tahay dowladda Soomaaliya. Meeshii 25-ka wiile dhalinyarada in ka badan 15 saacadood ay difaaceen, ay difaaco waayeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, si fudud ayay ugu suura gashay inay kula wareegto kooxda Shabaab. Haddaba waxaan kuu soo gudbi doonaa la wareegitaanka Al-Shabaab deegaanka Ceel Cali Axmed oo maalmo kor wixii ka dhacaan ognahay. Sidoo kale taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya halkaas ku sugnaa halkii ayuu aadan yahay? Sidoo kale muuqaalkan kugu soo gudbi doona wararka ugu dambeeya gobolka Shabeellaha Dhexe maanta naga soo gaaraya, iyo sidoo kale gobolka Hiiraan si gaara deegaanadii saaka dagaal ka dhacay ee Aboorey iyo deegaanada kale halkan kugu soo gudbi doonaa. Xilli mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliyana ay ku sugan yihiin meel aan kaga fogeyn deegaanka Ceel Cali Axmed oo iminka Al-Shabaab xaqiijiya inay la wareegeen. Muuqaalka laagdhe sii shargalag saaxiibana una soo bir xartay qaybta sifaalada. Waa hagaag. Deegaanka Ceel Cali Axmed oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe maalmo ka horna uu ka dhacay dagaal qarar, halkaasoo Al-Shabaab ay kula galeen wiilal geesiyaala oo nafurayaala, islamarkaana deegaanka maanta si fudud ayay ugu suura gashay in la wareegaan deegaankaasi. Wararka ka imaanaya Cali Axmed ma aan kuwa u wanaagsan dhegaha shacabka Soomaaliya, si gaar ah dhalinyaradii 25-ka ay difaaca adag maalin ka hor deegaankaas u galay Al-Shabaab, isla markaana halkaas taariikhda ugu dhigay. Si fudud ayay Al-Shabaab salkii halkaas ula wareegeen, waxaana gebi ahaanba baneeyey ciidamadii ka tirsanaa xoogga dalka ee laga kala keenay qaybo kala duwan ee ka tirsan gobolada dalka, si gaara Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe meele ka tirsan, oo xitaa qaarkood Muqdisho laga qaado. Halkaasi si fudud ay kaga baxeen, taasoo keentay in Al-Shabaab iyadoona wax dagaal deegaankaas ka dhicin ay saaka la wareegaan. Wararka iminka halkaasi naga soo gaaraya ayaana warinaya in ciidamadii deegaanka ahaa ay halkaas qudha isaga baxeen, isla markaana meel aan ka fogey deegaanka aadeen, maadaama ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa ee kumanaanka ay isaga baxeen, iyagoo xitaa aan ogeysin ciidamada deegaanka inay ka baxayaan halkaasi. Taasna waxay keentay in ciidamada deegaanka ay ka baxaan, maadaama maalmo ka hor ay ku kaliyoobeen dagaal in ka badan 15 saacadood ay kula jireen kooxda Shabaab. Wararka ayaana tilmaamaya in iminka masaajidka iyo meelaha kale ee muhiimka markaas kooxda difaaci ay ka sameysay, isla markaana ay kala duwan ay ka samaysatay. Dadka shacabka ayaana iminka wajahaya xaalad cabsi ah, maadaama deegaankani muddo uu ka caaganaa kooxda Al-Shabaab, maalmo ka hor dagaal halkaas ka dhacay laga guuleysto kooxda. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Korneyl Sahal Cabdullaahi Cumar oo isaga saacadii lasoo dhaw halkaas ku sugnaya waxaa la wariyey in xalow isaga baxay deegaanka, islamarkaana oday dhakan iyo sidoo kale degmada Moqokori gobolka Hiiraan ka tirsan. Moqokori 20 kilomitr waxaan dhameyn u jirtaa deegaanka Ceel Cali Axmed. Sidoo kale degmada Aadayabal ayay furin dagaal ku tahay deegaankani. Moqokori waxaa ku sugan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, si gaar ah taliyaha ciidanka nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, taliyaha dhulka xoogga dalka Soomaaliya Sahal Cabdullaahi Cumar, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyo sidoo kale murashax madaxweynaha Galmudug Liibaan Shuruq iyo mas-uuliyiin kale oo saraakiil qaybi ka yihiin ayaa ku sugan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Tana waxay ceeb iyo fadeexad weyn ku tahay dowladda Soomaaliya in deegaan maalin ka hor dhiigma uu ku daatay 25 wiil ay difaacdeen oo 15 saac ka badan ay ku dagaalamayeen, in maanta si fudud laga baxo, Al-Shabaab ay la wareegaan. Ceeb iyo nabar aan bogsan ayay dhanka dowladda Soomaaliya ku tahay. Saraakiisha arrimaha ammaan ku takhasusay waxay arrintan ku macneynayaan inay tahay wax laga xumado, islamarkaana ay ka dambeeyaan dano iyo sidoo kale gacmo kale, taasoo ay ku tilmaameen amba sheegeen in loo baahan yahay in dowladdu ilgaar u ogta, islamarkaana si dhaba ay u baarto waxyaabaha ka soconaya furimaha dagaalka, si gaara Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, habaa ugu badnaatay Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Hirshabeelle maalmahan waxay u tahay maalmo madow, maadaama dhowr furin oo ama in ka badan 10 furimood ay imin ku furan tahay. Haddii aan ogeyn Cali Fooldheere, Ceel Baraf, Caaley, sidoo kale Cadaalixi, Daarunimco iyo deegaano kale, maantana Cali Axmed aa kusoo xigtay. Sidoo kale Hiiraan hailmaamin oo waxaa jira maanta ama saaka dagaal xoogan oo kooxda Shabaab oo qarxo ku bil ay kusoo qaadeen deegaanka waa Aboorey, deegaano hoostaga si gaar ah Cadowgure deegaan la yidhaaho, halkaasoo shalay ay tageen mas-uuliyiin uu qeyb ka yahay Sanbalooshe, taliya nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, halkaas khudbaday ka jeediyeen. Balse saaka waa saacada kadib markii mas-uuliyiinta iska tageen, waxaa weerar ku bilowday qaraxyo kusoo qaaday kooxda Shabaab, isla markaana halkaas dagaal xoogan saaka uu ka dhacay. Balse ciidamada deegaanka beesha gobolka Hiiraan, si gaar beesha Xawaadle, iyo ciidamada xoogga dalka ayaa iska difaacay weerarkii Shabaab, halkaasna maanta dagaal adaga ka dhacay. Weli waxaa la warinayaa in meelaha rasaas iyo dagaal goosgoosa laga maqlayo. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalkaas waxay tilmaameen in jab xoogan ay ku gaarsiiyeen kooxda Shabaab ee saaka isku dayday in weerar ay kusoo qaado.
Waxaana halkaasi tilmaamay in in ka badan 30 lagu dilay, tiro kale looga dhaaway, sidoo kale gaadiid ay ka gubeen. Waa sidii saraakiil ay sheegeen. Dhankooda Shabaabna iyagana guuley ka sheegeen dhanka dowladda Soomaaliya ka gaartay. Buulo Burdasa waxaa ku sugan mas-uuliyiin hogaaminayo taliyahayda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA, iyagoo furimaha dagaalka jooga. In maanta 10 aag ka badan ay ku furnaato Hirshabeelle waa ceeb iyo lama arag. Iyo sidoo kale waxaa la isweydiinayaa si gaara dadka ku takhasusay arrimaha amniga isweydiinayaan, sidee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA si gaara agaasimada ku sugan furimaha dagaalka uga la-yahay amba uga aweysa hay-addu in Al-Shabaab ay qorsheynayaan abaabulo ay wadaan inay furimaha dagaalka iyo dagaalo ay ku qaadaan ciidamada ayna weeraraan? Waa ceebta iminka dul hoganaysa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA oo la rabay inay ogaato xogo walba ee dalka iyo sidoo kale kooxda Shabaab xogaha markaasi iyo damace ay rabto inay markaasi ku dhibaatayso ciidamada xoogga dalka, kuwa dadka deegaanka ah. Haddaba waxyaabihii kasoo gala halka ayaan kugu soo gubi doonaa muuqaalka laaqdi sii sheer galog saaxiibaan una soo qaybso safaaladana aragtida noogu dhiib. Maxay ka dhigan tahay in Cali Axmed oo maalin kor wixii ka dhacay ognahay in maanta si fudud Al-Shabaab ay kula wareegaan? Maxay se tahay fariinta u diraysa dhanka dowladda Soomaaliya?
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo waxaa weeye dib boorka uga jaftay sidii waxaa weeye nimankan argagixisada ururka Al-Shabaab oo dhiig miiratada ah shartooda isu dhaafi lahayn. Runtii waxaan aaminsannahay dowladda Soomaaliya halganka ay waxaa weeye nagu dhiirigelinayso sida aan waxaa weeye aan nimanka isaga xoray lahayn. Haddii Soomaaliya waxaan rajaynaynaa inuu ka saari doono dalkan, haddeertaana awooddooda si fiican loo wiiqayaa insha Allah. Dowladda Soomaaliyana waxay waxaa weeye aan uga mahad celinaynaa annagoo ah ciidankii deegaanka iyo ciidankii waxaa weeye xoogga dalka Soomaaliyeed daraawiishta Galmudug. Waxaa uga mahad celinaynaa sida ay helyahoo noola garab taagan tahay oo maanta waxaa weeye deegaan bacadkii Faarax Aadan duleedkiisa aan idinkala soo hadlayno oo nimanka ku bacsanayno inta uu soonku soo gelin bishii Ramadaan oo barakeysan lagu soo food leh oo telefishinka qaranka iyo difaaca oo difaaca nagula jiro. Waxaa weeye dhiirigelin intaasu noo tahay. Ciidankii deegaankana iyo waxaa weeye ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed dib boorka looga jafay 2 sano ka bacdi. Waxaa weeye halgankii socday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo runtii howshaan u xaydxaytay aanna ogeyn ninka la yidhaahdo howl shaqadii ka socotay waxaa Ceel Cali Axmed iyo waxaa weeye Daarunimca iyo Alkowsar iyo meelahaas ka socday oo runtii aan ognahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu asagoo ayadoo xabaddu socoto uu yimid meesha ouna ka dagaalamay. Aanna halkaas uga markhaati kacaynaa haddaan nahay ciidankii deegaanka iyo ciidankii xoogga iyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedyada, haddaan nahay dhammaanteen isku hal mowqifaan nahay. Dadka shacabkaana waxaa weeye mowqifkaasay nala wataan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbo joogaan way sharfan yihiin iyo nin walbo nimankaas hore ku ridaaya. Shabaab waa cadow, madaxweynaha dalka Soomaaliyana sheegay inay taargad yihiin.